Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qodobada wararka warbaahinta Baay Bakool geenimaadun kuwiin waliba kumid ah qarax iyo Al-Shabaab fadaan intii ku fuliyan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo la fashiliyey. Mas-uuliyiin haysada musuq maasuq oo markale geeka ha ka hor muuqday maxkamadda gobolka Banaadir ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Hamsiyo ergiga hay-adda UNHCR qaabilsan Geeska Afrika oo kuwada dahwi xaalado qaxootiga iyo barakacayaalka ka noolan guda dalka. Iskaalatada beeraleyda Koonfur Galbeed oo kulan sagootin aan sameeyay wasiirkii hore ee wasaaradda beero oo hatan lag magacaabay wasaaradda cusub. Bangiga Adduunka oo ka dhawaaqay beese malaayiin doolar ah oo lan ansaxiyay dalka Soomaaliya. Dadka deegaanka Ceelbuur oo nis diyaariyaha wejiga lamaad ee howlgalka ku dhanka Al-Shabaab oo ku dareera qiibo kumid ah gobolada dalka. Xildhibaan ku tirsan baarlamaanka dalka oo shaacay halis horle oo wajahayaan shacabka Soomaaliyeed ee uduro oo dilaa. Baarlamaanka dalka oo qaaday tallaabo cusub oo la xiriirta heliiskii golo wada taladowka qaran iyo sanadkunka deereen caasimada dalka Muqdisho. Hadalhayn ku dhalatay sharci cusub oo yose lama filaan ay ansixiyeen baarlamaanka lamada gole ee dalka. Wararka banaankana mid baan ka weyna hogaamiyaalka kooxda Taalibaanta Afghanistan oo dalka Qatar kulanka la qaaday saraakiil ku tirsan Mareykanka iyo Qaramada Midoobeen waliba yahdhawaatay intii dowladda Kenya iyo ciidanka darta dalka Haiti. Intaasay waliba qodobada isinku ku bogdi doontaan warbaahinta Codka Baay Bakool geenimadu.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.